Koox hubaysan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa subaxnimadii hore ee Salaasada 14-ka Mey ka afduubtay gobolka Gedo ee Soomaaliya laba qof oo shaqaale ah oo ka shaqayn jiray hay-ado caalami ah oo ka howlgala Soomaaliya. Labada qof ee dableydu ay afduubteen oo ah laba nin ayaa la sheegay in ay ka kala shaqayn jireen hay-adaha Trócaire iyo World Vision xarumahooda Muqdisho, waxaana la sheegay in laga afduubtay deegaanka Geedweyne oo qiyaas ahaan 30 kilomitir dhanka qorax ka soo baxa kaga beegan degmada Doolow ee gobolka Gedo, oo markaasi ay howlo shaqo u joogeen. Labada nin oo Soomaali ah ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Zuubow Cabdulle iyo Cabdilaahi Rashiid oo lagu naanaysi jiray GPS. Weli wax wara kamay soo saarin afduubkaasi maamulka gobolka Gedo iyo weliba ururka Al-Shabaab oo loo tuunsan yahay afduubkan, maadaama inta badan falal afduub ah u geystaan shaqaalaha hay-adaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Rabiile Axmed Diiriye, Codka Bariga Afrika.